Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya siisay war farxad leh oo Jimcaha maanta soo baxay, kaas oo ah in ay heshay shidaal faa'iido iyo nacfi badan u leh dhanka Soomaaliya. Turkigu waxay muddo 3 toddobaad ah baaris dheeraad ah ay ku hayeen shidaalka Soomaaliya, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi guud ee Soomaaliya ay ka sameeyeen waa dhanka badda in ay keentay fursaddii ugu weyneed ee Ankara ay ka heshay dhinaca badda. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wada jir ah loola wadaagay warbixinada ku saabsan kheyraadka dabiiciga ee badda Soomaaliya ku jira. Markabka la yidhaahdo Gagibay ayaa waxa uu helay natiijo ka badan kuwii sida sahminta maraakiibta dalkooda ay ugu sameeyeen, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ay sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintaasi. Xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu dhankiisa sheegay in soo saarka shidaalka iyo nacfiga muddo gaaban ay muujinayso xaddiga awoodeed ee dowladda federaalk ay gelisay marka la eego dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira dhanka shidaalka Soomaaliya. Xubintaas waxa uu tilmaamay in ay socdaan abaabulo iyo qorshooyin waaweyn oo la xiriira arrimahan Geeska Afrika, iyadoona mas-uuliyiintan intooda badan ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira soo saarka shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay siinayaan maraakiib iyo doomo ciidan oo ay adeegsanayaan ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo tababarkoodu hadda gabagaba u marayo. Dhalinyaro ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo in muddo ah tababar u xariisnaa ayaa Ankara waxay ugu dambeyn sheegtay in la dalacsiin doono islamarkaana loo dhiibi doono maraakiibta iyo doomaha la surayo ama la saari doono calanka Soomaaliya, kuwaas oo markaan ka shaqeynaya adkeynta amniga badda Soomaaliya. Saraakiil iyo khubaro ka tirsan dalka Turkiga ayaa la howlgeli doona. Soomaaliya waxay fursad weyn ay u heli doontaa inay markaan ciidamadeeda badda ay kaxaystaan doomo iyo maraakiib Turkiga uu leeyahay, kuwaas oo fursad ahaan muujinaya xaddiga awoodeed ee dhanka badda. Soomaaliya oo laba dhinac baddu ay ka marto, waa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato fursaddan, iyadoona dunida inteeda kala tusi karta galaangalka siyaasadeed iyo midka amni Soomaaliya ay ku leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Turkiga Erdogan waxa uu sheegay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira diyaarinta ciidanka Soomaaliya. Waxa uuse ka helay war farxad leh oo ah in ay dowladda Turkiga soo dhoweyneyso dhismaha iyo taabaqaadka ciidanka dhanka iyo badda Soomaaliya, si lamida ciidanka cirka, sida ay u kaxeynayaan diyaaradaha casriga ee Turkiga uu leeyahay iyo kuwa kale Soomaaliya loo soo iibiyey. Waxaa jira wadamo fara badan oo bilaabay in ay Soomaaliya si toosa u garab istaagaan, kuwaas oo muujinaya xaddiga Soomaaliya ay u leedahay marka la eego dhanka iyo gobolka Geeska Afrika, iyadoona saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada socdayihiin kuwa lagu muujinayo xaddi ahaan iyo awood ahaan qaabka ugu fudud ee loo gaari karo shidaalka iyo macaadinta kale ee Soomaaliya. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka iyo howlgallada guud ee lagu soo saarayo shidaalka, qaabka loo adkeynayo amniga guud ee Soomaaliya iyo in laga shaqeeyo farsamooyinka kala duwan ee lagu miisaan dhigayo qorshaha waaweyn ee Soomaaliya ka leedahay arrimahaasi guud ee hadda socda. Ilawareedyadan waxay dhanka kale tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi guud, iyadoona saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo xubnahanba ay bilaabeen sidii ay u raadin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadaasi si loo gaaro hadafka ama ujeedka ugu weyn ee ah in Soomaaliya ay hesho in ay soo saarto marinka ugu weyn ee dhanka kheyraadka dabiiciga ee Geeska Afrika. Waxaana Soomaaliya dhanka kale ay noqonaysaa dalka labaad ee Afrika ee hela diyaaradaha JF-17 ee wadanka Bakistan lagu sameeyo, taas oo muujinaysa xaddiga awoodeed ee ciidanka cirka, badda iyo kuwa dhulka oo dhowaan lagu arkay gaadiid Turkiga uu sameeyey, ciidankiisa gaarkana ay wataan, kuwaas oo ciidan Soomaaliya keliya ay ku howlgalayaan, waa kumaandooska Gorgore, kuwaas oo bilaabay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacaas ka socda.
Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in horumaradan iyo tallaabooyinka la qaadayo ay muujinayaan xaddiga awoodeed iyo midka miisaaman ee dowladahan ay wadaan, taas oo ugu dambeyn keeni karta in dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojiso dhaqdhaqaaqyadeeda guud ee dhanka siyaasadda la xidhiidha. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordhaa baahinteena tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkayaga.